Jira in adeer waxa weeye haddaba meeshan nin kastaaba intuu iska soo fuulo inuu yidhaaha yuhuud baa cayn kale. War yuhuudda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa xidhiidh la sameeyey. Waxa weeye marka annagu dad muslimaanu nahay oo halkaa fadhiya oo waxa weeye waxba hayn oon dhaqaale hayn oon shilin lahayn, wasiir kale noo yimaada cirkaanu geenaynaa, waayo jeebkiisaa buuxa.
Way waxaan ku weydiinaya, wax khasaaro oo inagu jira ma jiraan?
Horta eeg, wax kastood gelaysaa maanta safar haddaad gelaysa, Mawlidow, khasaare iyo faa'iido
Dhinac walba horta waxaan inaan laasgarnaa la rabaa.
Khasaaro.
Maxay nagu jira?
Waxa noogu jira khasaara, wax allaale wax khasaaraha ku jira ma jiraba, mama jiraba. Ictiraafka mar hadduu yimid, Khasaara ma jiro.
Mawlidow. War dhaykan horta wareedhe Mawlidow, ictiraafka Somaliland
Sida loo soo kala horeeyaha la isku ixtiraamo, walaalo.
Way sida gabadhan siinaa sida.
Way.
Horta shaqada garaac shaakal way sida.
Horta waan idin salaamaya walaalo dhammaantiin, dhammaan Somalilandarka waan salaamayaa, madaxweynahayaga sharafta badan ee hoodaalaha waan salaamayaa, ciidanka qaranka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay jannatul firdowsa ha inagu wada kulmiyo. Reer Somaliland oo dhanna jannadii wada gelayaan, cadowgu laakiin ma gelayo. Kuwa ka xun oo dhan jannada ma gelayaan because waslad xaaraan ayay qalbiga ku haystaan. Idhegeyso walaalo, walaa yaro dhegeyso, waan yaro xamaadaysanahe. Waxaan leeyahay dhammaan cadowgu jahanabuu gelaya, iminkaba ka noqda intaan idu aakhira cadaabta Ilaahay idin marin, ka noqda oo istakfurlaa dhah, na sii daaya, caloosha naga sii daaya. Waxaan leeyahay markaynu habeenkii seexanayno inuu salaadaha tukano, qof kastaba waa inuu dhegeystaa heesta calanka. Imikana 320-ka heesta calanka ayaan dhegeysiinayaa. Qofkii jin ku jirana wuu ka baxaya, ka kalena hay dhegeysto. Samakuwaar, samakuwaar, sareeye calankayga sudhan, calanka ii soo saar walaa dushaada bile dhulkiisa.
Saar walaal, walaal u saar, walaal u saar, walaal u saar, walaal u saar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Soo saar iyo bogaadii sugan, hambalyo suuban kugu salaanay, samakuwaar, geesiyaashii
Kugu salaamay naftooda
u sadqeeyey qarannimada Somaliland.
Kugu salaamay sama kuwaar.
Guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa Kalsoonibu mutaystaye dastuurka, dastuurka ku salaan, kugu salaane midnimo
Qoshadiisa. Sinimo walaalnimo gobanimo.
Warniyo positive maanta ma negative maba jiro, positive mooyaane.
Ku dhufta inanta, okay way.
Allahu akbar, waa libaax xudra, libaax.
Allahu akbar baynu leenahay.
Somaliland libaax dira.
Somaliland cadowgaygu ha dhaco.
Libaax, libaax la diro, libaax la diro. Allahu
May wax libaaxa la idhaahda inaad ma jirto, farxad baynu dhammaantiin wada dareemaynaa.
Naa farxadda loo dabaaldegaya, muudhka gal adigu, annaga libaaxa ku dalbayne. Allahu akbar, waa dabaaldegi.
Marka ilma adeerayaal, Ilaahu cadowgeena inaga qabo. Dhammaan waxaynu nahay dad duriyada, dad sharaf leh. Ilaahay baa ina karaameeyey, Ilaahay baa quwadihii adduunka ugu waaweynaa inoo soo diray. Guul iyo gobonimo baan ku uri. Negative-koo dhanna wax negative la idhahda maba jirto, positive mooyaane.
Jannada Somaliland qura gelaysa baa tiri, maxaad markii dhowin tiri?
Jannada walaa Somaliland oo keliya gelaysa because Ilaahay wuxuu yidhi xaasidnimada iska daaya. Qofka xaasidka ah siduu Ilaahay baan kugu dharshee jannada u gelayaa? Qofkaa xun maanta oo leh ha la dilo oo ha lagu shahiido oo waxaan ku yidhi argagixiso kuu soo dirayaa, siduu jannada u geli karaa? Su-aal baan adiga ku weydiiyey. Warniyow, jannada waxa ugu horeynaya dadka masaakiinta ah ee dhulkooga lagu haysta ee wan wanaagsan. Khayr iyo gobonimayna noqonaysaa.
Walaal heesti ku celi, walaal heesti ku celi, sama ku war.
Salaamu calaykum Mawlido walaal.
Walaal heesti ku celi, naabal muudhka gal saarayna.
Walaalada, heestii waana loo qaaday, waynu dhegeysanay.
Walaal waa lagu celinayaa, u kaadiya. Maanta waa maalinta aqoonsiga Somaliland, sii kaadiya.
Calankanaa soo qaado, calankanaa soo
Haa walaal, calanka walaal, heestii ku celi, heestii calanka ku celi walaal.
Adoo calanka sita.
Ila qaad, ila qaad, ila qaad.
Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar.
Sareeye calankeena suran
Calanka sudhay bilay dhulkiisa.
Sama kuwariyo iyo bogaadi sugan,
Iyo bogaadi Hambali suban kugu salaamay sama kuwaar.
Guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa
Sida xambaarsan kalsoonidu mutaystaye
dastuurka
dastuurka ku salaan.
Kugu salaane midnimo walaalnimo
Intaas way mahadsan tahay, dadka kaan siinaynaa topic.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mawlidow, inaad maanta waa maalin weyn. Waxaan jeclaan lahaa doodihii iyo afgaarihii iyo waxawey kala duwanshihii siyaasadda maanta ma taagna, Somaliland bay taagan tahay. Dadka naga soo horjeeda mucaaradada, maalintii ban qiyaame, maalintii banka ifka, wixii way dhammaatay. Walaal, maanta waa maalin weyn. Waxaan kaa codsan lahaa biidni Illahi alkariim shacabka jecel Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo howlaheeda, warbixinaha arrimaha iska soo daba dhacaya, diyaaradaha B-52ga, F-35ka, arrimaha waaweyn in la falanqeeya baan jeclaan lahaa. Dee Mawlidow, fursad sii. In badan baa idaacadada lagu xidhnaa, Somaliland oo dhan baa dhegeysanaysay, in badan baad xaqa soorto. Adiguna nin reer Somaliland baa tahay, nin reer Hargeysa baa tahay. Waxaan jeclaan lahaa walaal maanta, maadaama ay maalin weyn tahay, biidni Illahi alkariim acdam alaclaa.
Way degdeg way kulankii wasiirka iyo madaxweynaha sii dayna. Way kulankii madaxweynaha iyo wasiirka sii dayna.
Qolada jidhaysani walaalo wayna qaadeen ba, waad mahadsantihiin inanta calanka inoo qaadeen, way mahadsan tahay.
Way gabadha kale aan siiyo, gabadhan kale Samaroon siiyo sida ee adiguna hadal.
Waxa weeyaan horta congratulations Somalilanders oo dhan. Taa dee waynu isku nidhi mar hore baynu isku nidhi. Waxaa la isweydiinayay proska iyo conska ay noo leedahay ictiraafkan Israa'iil iyo diyaaradaha F-35 maanta dalkeena dul wareegayay. Horta dee ninkoodii bay ilaashanayeen oo shaydaankii shayaadiinta ugu weynaaba Hargeysa joogay. Marka hadda isaga ilaashanayeen ay la socdeen, laakiin dee waxayna tuseen, maad aragtay, awoodahooda. Horta conska aynu wada ognahay ay dadkii iga horreeyna sheegeen waxa weeyaan dee in waxbarasho la helo, caafimaad la helo, agriculturekii noo shaqeeyo, macdantiina la qodo, badaheenana lalo ilaaliyo. Kuwaasa ugu waaweyn. Conskna waxa weeyaan imika, Mawlido, adduunyadu siday tahay jungle baa la galay. Waxa weeyaan markeenii horeba inagoo xaggaa iska joognay baa waxay nagu soo duuli karayay kuwan Sool bari joogay boodboodaya baa nagu soo duuli karayay. Maraykankii intuu halka ka baxay buu Venezuela taguu soo qabtay ninkii dhammaa meesha haystay.
Sool Markan ma cabsi baa ka qabteen Sool inay isku soo dusho? Cabsi baa ka
Maya, cabsi wax laga qabaa may jirin. Waxaan kuu sheegayaa in la isku soo duuli karayay oo Somaliland markeedii horeba cid ilaalinaysay aanay jirin aan Ilaahay ahayn iyo dadka dhex jooga dee. Marka waxa weeyaan imikana tii khatarihii oo dhani way jiraan. Adduunyada waa la isku duulayaa, dhaskaa la iska garaacayaa. Qadar halkaa iska fadhida maalin dhigto la gantaa lala dhacayay. Xuutigu haddii uu doonayay inuu Israa'iil maad aragtay weerarana, Tel Aviv buu garaacay intuu cararay. Marka waxaasi waxa dadka looga sheekeeyo iyo cabsiyo dadka la geliyo toona maaha. Waxa weeyaan waa imika buur baynu ku tiirsannahay, imika waynu isdifaaci karnaa. Dad kalena wayna la socdaanoo maad aragtay ninka Netanyahu iyo kooxdiisii. Marka wax khatar kale oo imika soo kordhay.
Way Khatartan aan lafteeda aan eegno Somaliland maanta, maadaama dee ay beyskii militariga Berbera yimaadeen, wasiirka arrimaha dibaddu iyo sirdoonkii oo dhan iyo dowladda Israa'iil iyo Maraykanka laftooda iyo Imaaraadka, maxay caalamka indhaha maxay nagu soo jeedinaysaa? Maxaa yaa maanta arrinteena ka hadlaya?
Taa waa la arkay walaalo, adduunkii oo dhan baa ka hadlaya. Meeshaad rogtaba imika Somaliland baa haysataa. Waxa weeyaan inaynu nahay dadka qaar baa waxa laga dhaadhicinayaa genocide baa lagu
Marka taas waa faa'iido xagga magaca Somaliland publicity.
Zaid bay faa'iido u tahay. Waxba yar baan kuu sheegay, hadalkan yar dhamaysta walaal. Dadka qaar baa raba in laga dhaadhiciyo inagu waxaynu ku doodaynaa genocide baa laynagu sameeyey, waa layna dilay. Taa kuma doodayna dadka reer Somaliland. Waxaan ku doodaynaa 35 sannadood oo aan shilin laynaga caawinin, wax kasta oo wadanka dhex yaala inagu samaysanay, aanu nahay dad maad aragtay isku tiirsan, iyagu kala dambeeya, iyagu ismaqla, dowlad samaystay, system samaystay, wax kastoo lasoo darsana iyagu dhexdooda ka shaqeeya. Marka ma iibinayno anagu lafama sidana si dadku imika idhaahdaan, laakiin waxaan iibinaynaa qadiyad aan ka dhicin 55-ka wadan ee Afrikaanka. Haddaad gees kasta eegto, halkan waxaa fadhiya Ismaaciil Cumar Geele, 40 sano fadhiyey. Kan kale ee Eritrea fadhiya oo 40 sano isagna iska fadhiyey. Afrikaanka kale oo dhan waxaa ku jira musuq iyo qashin. Somaliland waxaas dhan way ka marnaydo, waa la isdooranaya, waxa la lahaa war dadkan qabiiladana sheegtay meelahan degan ee haddana sidan isku doortaa waa maxay? Marka qadiyadaynu iibinaynaa ma aha in layna soo tumay oo layna soo garaacay. Waxa weeye wax intaa ka weyn. Marka khataraha haddaynu ku noqono, khatarahan la iskaga cabsiinayaa waxa weeyaan khataro adduunka oo dhan ka yaala, meel kasta yaalaan khatarahaasi. Waa la isku soo duuli karaa, askar baa kugu imaan karta.
Way gabadha la soo wacaan filaya, okay.
Sorry,
Mawlido, in yar ma qaataa khatarta?
Aan dhamaysta walaal. Khatarahaasi waxa weeyaan khataro markii horeba ayna dul hoganayay oo cid kastaaba inagu soo duuli kartay imika, laakiin waynu iska difaaci karnaa. Intaasaan kaga baxay walaal. Congratulations Somalilanders.
Way waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, way.
Mawlido walaal, khatarahaasoo keliyaan ku yar celinaya yar, waana kaa degaya inaad khatarahaas aad ka dhawaatay.
Mee horta waa hadalsaadooyinkaada gabadhaasaan siinaysa sida.
Khatarahaas baad siisin.
Mee muddo.
Asalaamu calaykum.
Ma fiicantihiin horta? Waan idin
Dee aqoon-yahan haaye, qolku markaa ma maanta ma maalintii siyaasadda maaha walaal, aqoonsi baanu helnay. Allahu akbar.
Anigu siyaasad kama hadlayna, kaada waanu ducaysanaynaa.
Ha, walaal, ducada akhriya iyo qur-aanka insha Allah.
Waan Ilaahay waxaanu ka baryayaa horta. Ilaahay horta waxaan idinka baryayaa intiina maanta ee dhallinyaradiina nool ee xayga ah iyo intii dhimatay, idinka inaad u ducaysaan baan idinka baryayaa. Dhiiggii ragga inaad Ilaahay inuu raggii noo dhintay ee lafahooda.
Heestii calanka ma qaadaysaa walaal, heestii calanka?
Waar ukaadi, ma heesayne anagu
Da da da.
Inaad wadankan rafaad badan badan badan, idinku waxaad ka hadashaan waa la qaxay, taariikho badan baa loo soo maray, rafaad badan baa lasoo maray. Maanta raggeenii dhintay waxaan horta Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto. Lafii raggaygan ku fadhiyaa. Generation to generation waxaanu maraynaa, intaasoo generation baa imika maanta qurbahaasanu ku dhex dhaxan nagu dishay. Noloshayada maanu arag Somaliland oo farxsan oo maxaa la yidhahdaa, wallahi inaanan arag ku garaadaysan, maan ku garaadaysan, qof weyna waanahay, ayay baan marayaa.
Somaliland oo weli farxadan oo kale heshay maad arag miya?
Maan arag noloshayda, maan arag, maan arag noloshayda, maan arag.
Mawlidow, aniga beerta xorriyadda joogay walaal, maalintii calanka Somaliland la qaatay.
Horta inaan ka deena soo hadashay, qof walba dareenkiisu hadlay, dareenkeeda dhegeysan.
Lixdankii maanu joogine.
Way mee dareenkeeda dhegeysanayso, haye.
Waxaanu ku kacnay silica iyo saxariirka iyo is-eryidkii iyo balambalkii, magayo balambalkii iyo dilmadii baanu ku kacnay, indhaha ku kala qaadnay, taariikhdaasaan kusoo gaadhnay ayay ku gaadhnay, generationkii saddexaadan ku soconnaa. Aad bay indhahayga ilmada maalintii hore iyo maantaba ilaa imika indhahayga ilmaha aan uga taaglaayahay. Marka waxaan leeyahay isku duubnidiina, wadajirkiina, maanta Ilaahay hadduu nagu samey way naga ayaan badan tihiin, jaarisyo badan oonaan soo helin baa helaysaan. Isku duubnaada, wadajirka Somaliland bay idinku jirtaa. Danta Somaliland waxa weeye nabadgelyadii aynu kusoo caanamaalay 35 35-kaa sannadood. Maalinba maalinba meel baa lasoo gaadhay, maalin lagu soo fadhiistay caaniniido daasadaha lagu soo fadhiistay iyo maanta oo la marayo halkaa, wixii noo kordhabay waxbayna kagamay dhicin. Waxaana waxayna soo gaarsiiyey waxgaradkeenna, raggeenna isus qori dhiibka isugu soo dhiibayay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay jiro joog, kuwii dhintay ilaa naxariisto, inta loo Inta noolla waxaan leenahay garabka isqabsada.
Allah u naxariisto, aamiin, aamiin, aamiin. Way.
Yar cadow idin dhexgelin, cadow Ilaahay ha naga fogeeyo Jabuuti.
Saare walaal, haye.
Anu kaadi daahna waalin.
Way Jabuuti hala
Horta ninkaan Samatar u kaadi dha inaad hadal badan ani.
Jabuuti anigu Jabuuti aan ku dhashay. Jabuuti tay dadka aan ka imid oon ku koray, dadkaygana la dareen baan ahaa. Jabuuti waxaan leeyahay Jabuutiyey, khoorkaaga iyo biyahaaga iska dhex fadhiyo, fara naga qaad, waxba ha quluudin. Kuwa koonfur waxaan leenahay waxba ha quluudin. Ilaa daraad, ilaa maalmihii dhawad waanu yar cabsi baa igu yar jirtay jirkayga. Waxaan lahaa talow waa kuwan soo hanjabaye, dhinac walba markay idinkaga dhuftaan talow maxaa la yeeli? Haddana dee wax badan baan soo ogaayo lagaga gudbay, wax dhibaatooyin intan ka badan oo laga gudbay baan soo ogaa. Maantase waan ku faraxsanay aad iyo aad inay diyaarado waaweyn noo yimaadeen oon ciidan garab helnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa guusha iyo liibaanta iyo diinteenna xaqa aynu gacanta midi ku qabsano, gaaladana la shaqaysano. Ilaa gaalan ku dhex dhalnay, carruur baanu qaalo ku dhex korinay, Qur-aanka kaa badiya oo diinta kaa badiya oo xijaaban oo asturan oo masaajidda aan ka bixin baanu haysanaa, oo wallaahi ah oo odhanu maxaan kula anigu xijaabta odhan.
Way inoo soo ururaysaa walaal, mahadsanta, okay.
Marka inaad kuwaasaanu kaxaynaynaa, af Soomaaliga waanu isla kadeedanahay af Soomaaliga.
Wareedhe nin naga daa haddaba eg mawlidow dee inaad
Ya Samatar u kaadi haye.
War waanu guuraynaa baanu idin yidhi, carruur ayaga abushalkaasay ka shaqaysanaya iyagoo halkan.
War dee maalintii carruur la korsanayo waxaa laga sheekeyn lahaa mahay.
Waanu guulaysana waryaa, caruurnimo korsanna way gaboobeen be. Anagu imika waxaanu leenahay waanu ku gabownay meesha ka tagay.
Inaad Inamadiina hadalka u daaya, hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo waxa reer Somaliland.
Waa mahadsantay, way.
Wareedhe.
Mawlidow, 2 daqiiqaan dhex mariya inaade.
War waxbaa dhex maray wiilka galbeed. Mawlidow, annaga dadkii aqoonsiga ka shaqeynaya lama dhegeysanayba, maxaa qaldan?
Ninka kan Samatarku dadka maqolku ku kantaroolaya, Mawlid, waa noocma?
Dee inaad maya, adigu dadkii aqoonsiga ka shaqeynaya baan anagu nahay, muudka gal.
Kaa hadlaana respect si dadka bila ixtiraam.
Waa bal heedhe, muudka gal, waxba ma ogid inaad adigu.
Hablihii baad ka dhex hadlaysaa.
Samatar u kaadi.
U kaadi inaad xishoodo.
Way Sadaano, arrinta waxaan ka hadlaynaa maatinka wasiirka kolley shirkii jaraayad qabteen waa sii dayn doonaa. Sida maxaad adigu ku daraysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu laba arrin un baan ku darayaa.
Haye.
Mid horta waa guul taariikhiya.
Sax.
Oo maanta adduunkii oo dhani wuxuu ogaaday xitaa Somaliland hawadeeda inay iyadu maamulato, oo wixii la sheegi jiray, la odhan jiray dalkan waa naga mid, horta been bay noqotay.
Waa tahay.
Awood kalena way soo baxdo, cid allaale iyo cid Israa'iil ka hor istaagi karta danaheeda iyo halkii dan ay ka gasho oo caawa adduunka guudkiisa saaran horta ma jirto. Taasna maanta way caddaatay.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Arrin haddaba waxaan rabaa xukuumadda inaan aad ugu hambaliyeeyo. Earphone baan ku hadlaya inaad hadda si fiican may maqashaa? Xukuumadda waxaan rabaa inaan aad ugu hambaliyeeyo, sababtoo ah xukuumaddu si diblomaasiyadaysan oo aqooni ku dheehan tahay oo aan Soomaalida inta kale aanay aqoon bay howlaheeda u wadataa. Arrintaana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Wixii dalka horumarkiisa ah inaan cadowgu dalku aanu ogaan, xogtiisana aan la helin, keliya la arko uun uu yimid, uu baxay, Hargeysuu jooga, uu baxay, maxaa laga wada hadlay moj wixiinu arrimaha aynu wadano, sababtoo ah maanta Soomaalidu waxay isku dayayaan inay cadow, dad aan cadow bay nagu ahayn, cadow inooga dhigaan oy codkeena turjumaan. Arrin kalena, Mawliidow, kusii dheeraan maayo. Maanta faa'iidada aynu ka gaadhna waxay tahay, hadday noqoto cir, hadday noqoto dhul, hadday noqoto wax kastaynu u baahnayn iyo tababar kastaynu adduunka uga baahnayn, maanta waynu saxeexanay. Hadda waxaa laga yaabaa sanadada soo socda inaynu badda inagu ilaashano oo maraakiib helno, inaynu diyaarad helno, inaynu awood inaga maqnayd 100 sano ay gacanteena soo gasho. Marka waa guul iyo gobonimo reer Somaliland waxaan leeyahay.
Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa horta Somaliland, reer Somaliland hadday yidhaahdaan khatari ma jirto, waa beentood.
Khatartu Sida.
Maanta Israa'iil mar hadday Somaliland timid, khatartu way badanaysaa. Dowlado badan baa runtii ina focus garaynaya, ina target garaynaya. Maxay khataraha see looga gaashaaman karaa? Maxay samayn karaa?
Absolute, waa su'aal fiican. Horta khatartu laba qaybood baynu kala qaadaynaa.
Oo kusoo qoranaya UK sax.
Israa'iil halkan waxay u timaaday danaheeda dhaqaale iyo danaheeda amniga, siduu Maraykanku Banaamo u fadhiyo, siduu West Pacifica u fadhiyo China, siduu Maraykanku adduunka danihiisa dhaqaale uga ilaashado ayaa hortan Israa'iil halkan danaheeda dhaqaale uga ilaashanaysaa. Waddanna ku duuli mayso, cidna weerar ku qaadi mayso, laakiin baa meesha taalla waddankii waddankaa dhaqaalihiisa isku daya inuu waxyeeleeyo, nabadiisa weeraro, dee way ka jawaabaysaa siduu Maraykanka Jabuuti fadhiya uga jawaabo wax kasta oo danaha dhaqaalihiisa, amnigiisa, national security-ga adduunka ka hor imanaya. Taa nimankana fasax waxa u haystaan national security-ga adduunka ciddii ka hor imanaysa in tallaabo laga qaado. Madaqadaynu ku naalena waad ogtoo maanta maalin aynu uga baahi badannay ma jirto, sababtoo ah terrorist baa hareeraha inaga xiga, dad argagixisa ayaa koorno walba inaga xiga. Marka waa loo baahnaa, waqti loo baahnaaba Israa'iil.
Waa soo gabagabay marka, waqti badan ma haysanay, waa inoo soo gabagabay.
Waxaan ku gabagabeynaya, khatarta imanaysaa waxay tahay in khawaariijta laga dhameeyo caalam islaam iyo geeska Afrikaba. Wabilahi tawfiiq.
Way.
Way, waa muddo qaata walaal.
UK Gabadhaan siin way. UK ma joogtaa? Gabadhaasaan siinaynaa, dadka kale oo siinaynaa.
Horta Mawlidow, waa ku salaamay, Suldaan, si gaara ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan u jeedaa diyaarad dabadaada taala iyo calankii Yuhuudda. Maxaa cusub? Good news, which good news?
Mee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa yimid. Idinku saad aragtaan arrintan, wasiirka inuu yimid, dowladda Israa'iil sirdoonkoodii, arrintan saad aragtaan haddaad tihiin?
Mawlida, waa ku salaamaya. Dadka update-ka waxaan u malaynaya kulley inaad
Gabadhaan siinay, gabadhaas.
Horta wasiirkii Gordon Scarra hormar magaciisu lahaa ama Gordon Srar waa eeg.
Ma aaminsantiin inuu yimid Somaliland? Arrintaa ma aaminsantiin? Ha.
Horta wasiirka arrimaha dibadda wuu yimid. Hargeysa.
Waa IA, waa IA Mawlidow.
Yaa sababta lagu keenay mudgal, mudgal.
Hargeysuu ka soo degay. Su-aalana waan rabaa dadka inaan weydiiyo.
Maxay tahay?
Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yimid Israa'iil, wuxuu kasoo degay Hargeysa. Hargeysa laguma qabanayn shir arrimo dibadeed oo la isugu imanaya dalal. Bal waxaad noo sheegtaan wuxuu Hargeysa kasoo doonay iyo wuxuu aad kala kulanteen. Waana mahadsanta.
Wareedhe Mawlid, dee inaad hadalka maad siisid.
Way su-aasha inta ka jawaab.
Waa bal heerdha mawlida waaye, Allahu akbar. Horta anigu saraakiisha arrimaha dibadda waa balukaadi dee Yusuf Sultan.
Maxaa galmuud adeer wuxuu xishoonaysa maanta laba dadka soo geegelaysa waa Siciid Haybe weeyaane, waa ninka
War Siciid Haybe hala tuuro, hala tuuro. Siciid Haybe waa naga mudhay.
Mee horta yaa ninkaadi.
Waa ciidan ahaan baad ku haysaa meesha, noo sheega ka baxne.
Waa bal mudhka galda, annaga hadalka le.
Waa ku sinaya adiga kaadi meesha.
Wallahi maanta laba dadka soo maanta laba.
Waa bal mudhka galna adeer Siciid Haybe.
Bal muud galaad goorta sida.
Ninka la mawlidu waan ku mahadnaqayaa, laakiin niyo mid baan doonaya inaan ka afeefto.
Mawluu hadal meesha maxaa u jirtaa maana?
War dee mawlidu qolku waaba cabsi cabsiye.
Samatar laftaada meesha.
Way qolka waa la teeriya way.
Hala is dhegeysto, hala is dhegeysto.
Ma waxaan siinayaa political baan siinaya ii kaadi inaa waxaan siinaya ninkaas. Horta waxaan falqaynaynaa maalinka wasiirka iyo wixii ka dhalanaya iyo khataraha iyo faa'iidooyinka. Sidaas soo qabo ninka wuuna u qorantay political baa u qorantay sida.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamayaa.
Lagu socdo sax waa ka qaaday codka hagaaji, codka hagaaji.
Iyo ninkaa mawlida qol kaleba waa salaamaya dhammaantiin. Si fiican ma lay maqlaa?
Ha, sida.
Niyow, horta marka hore waa guul weyn weeye, guul weyn baynu gaadhnay, maasha Allah. Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil oo wixii valid state ay u haysteen khadka telefoonka ayaa laydinka aqoonsaday, aqoonsi jira maaha. Waxa uu maanta caddeeyey oo halkaa u caddaatay valid state, waxa u caddaatay arrimaha hore looga sii guurayo iyo ballanqaadkii ay Israel ballanqaaday inay one month isku soo afjarayaan amba 20 cisho aqoonsiga Somaliland qaabka usii hirgelayo sii soconayo. Waxaa maanta la kala saxeexday top secret buugga la yidhaah ee siyaasadda ku takhasusay amba arrimaha geeska ayaa la kala qaato, la isweydaarsadoo la kala saxeexday Israel iyo Somaliland. Aqoonsigeediina waa hirgalay. Gogol xaad wuxuu u noqonayaa wasiirka arrimaha dibaddu. Horta waxa weeyaan wasiir arrimo dibadeed marka laga hadlayo, wasiir alkhaarijiya marka laga hadlayo, arrimaha dibadda marka foreign affairs marka laga hadlayo, waa top waa meesha ugu sarreysa dowladnimada heerka laga gaadho weeye. Haddaad maqasho Marshal Tito, darajada halka laga gaadho waa halka ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibaddu, dalalka siyaasadahooda isku ilaashanaya. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxa uu gogol xaad u yahay horta wuu yimi iyo wuu baxay, maxaa u dhexeeya? Arrintan arrin laga shaqeeyey oo aad loo ilaaliyey oo top secret bay ahayd imaatinkiisa iyo bixistiisuba. In qaabka loo yimi
Qaabkuu ku yimid, bal qaabkuu ku yimid dadka u sharax siduu ku yimid.
Qaabku ku yimi
Mawlid laftiisu iska dhowdhowya, wuxuu sheeg.
Qaabku ku yimi waa technology. Waxaa la adeegsaday qaab technology loo adeegsaday, diyaaradaha la watay iyo qaabka loo soo duulay iyo sida loo soo degay iyo booqashada madaarka Berbera iyo saldhigga ay Israel ku yeelanaysa Berbera, goobta oo la joojiyey. Wax alla waxaasoo dham top secret bay ahayd, wax la ilaaliyey bay ahayd oo laga shaqeeyey. Marka waxa weeyaan taas ku daali mayno, ku noqon mayno, laakiin qaabka loo ilaaliyo waxay ahayd in xukuumaddu shirkii ay bayaamisay, iclaamisay iyo golihiisa wasiirada, madaxweyne markuu isugu yeeray iyo markuu shaqaalaha dowladda fasaxa gelinayey iyo imaatinka wasiirkan arrimaha dibadda markuu imanayay, qaabkii ammaanka loo sugay ayay kutusaysa inuu dalku gaadhay technology aan la iyo siyaasad aan la gaari karin baladeegada oo waxa
Way arrimaha security marka waa halkaas wax faa'iido badan baa kasoo baxday, sax.
Marka waxa weye in amnigii dalka la sugay oo meesha cidda maraysa ay tahay dee top VIP ay tahay ayaa maxaan ku rahdaa ummaddan loo sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa horta waxa weeye waxay gogol xaar u tahay arrintanu safarka uu madaxweynuhu u safrayo Israel haddii laha yidhaa iyo qaabka loogu soo dhaweyn doono ayay secret u tahay. Marka waa guul ay Somaliland gaadhay maanta, waxaana ay cadowga Geeska Afrika ku tahay amba cadowga Afrika iyo valid state, iyadoo oo 10 meydi iyo 50 dhaawac cusbitaalada u yaalaan maanta ay dhinac walba ka barooranayaan ayaa maxaan ku dhahday aynu kaga guulaysanay siyaasadii iyo arrintii geeska ka socotay. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka talada uu inagu hogaaminayo, sharafaka Allah, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waataanu doonayna iyo dowladnimadu qaabkii loo waday aanu rabnay weeye. Marka waxa weye halkaa waxaa idinka cad in dowladdu ay siyaasadeeda iyo siyaasadda ay geeska ka leedaba ay tahay mid halis ku ah Geeska Afrika oo aan la gaari karin, danta laga leeyahana ay tahay Geeska Afrika iyo barta loo soo socday adduunyadu ay kayuga ugu soo jirtaa ay tahay qooriga Suweysiya, Baabilmandabka iyo badda cas. Aadna waa idin salaamaya.
Way su-aasha kale ku weydiinaya, maadaama xoogay wax fahamsan tahay, Israa'iil maxay ka qabanaysaa Berbera? Shaqo maxay qabanaysaa?
Bal shaqooyinka maxay qabanaysaa Israa'iil?
Inaadeer, markaan taa kuugu noqdo, Israa'iil damac ii kaadi, ii wait a minute, please.
Inaan kelmad baan
Waan ku siinaya, maasha Allah.
Waa kelmad, waa one word, waa one word. Waxaan One word.
Inaadeer, ii kaadi, please, intaanad one word.
Waxaa kelmaddaa tiraahdo, kelmaddaa tiraahdo.
Inaa waa second. Anigu dadkayga qaaliga waxaan u sheegaya inaydan informationo aan dabeedda u soo bixin, xitaa haddaa xan ku maqasheen inaydan bixin oo cadowgu ka faa'iidaysto. Waana galay muudka.
Way waa mahadsantahay, waay. Laakiin me Berbera wuxuu ka qabanaya Israa'iil, maxay qabanaysaa tallaabada ku xigta?
Inaadeer, waxa weeye inaadeer, maxay qabanaysaa iyo maxay qabsanaysaa iyo Israa'iil maxay damacsantahay? No answer, jawaab male. Way caddahay Israa'iil mowqifkeeda cad ee geeska ay ku damaaciday ee ay ku doonayso inay saldhigyo ku yeelato oo ay awood military ku yeelato oo ay dhaqaale gashato, ay maal gashato oo maxaan ku dhahdaye kobaca adduunka iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaa Maraykankuba siduu adduunka dhaqaalaha uga raadinaya, Israa'iil iyo Maraykankuna maanta waxay dhaqaale ka raadinayaan oo ay horumar iyo technology ka raadinayaan, ku beertaan, ay ka dhistaan geeska iyo maxaan ku dhahdaye Somaliland ayay danaynayaan maanta. Beesha caalamkuna danaynaysaa. Beesha caalamku markaan ku leeyahay.
Mee su-aasha si kale aan kugu dhigo. Israel Times mar dhowto waxay qoraysay, warbaahinta Israa'iil markaad eegto, waxay qoraysaa in Israa'iil la siiyey 60 kilomitir dhul ah oo base ah. Markaa wax xasuusin maaha dee, warbaahinta o dhan baa qoraysa, meel walbana way ku jirtaa. Israa'iil dhul intaa leeg in la siiyo, base-ka intaa leeg, maxaa khataro ka iman kara? Arrintaas ma saxba, ma qalada? Sida arrintaa aynu falanqeyn iyada lafteeda dhib maaha, ma garanaysa.
Inaadeer, waxa weeyaan horta dhulka la siinaya Israa'iil ay iska leedahay ama Maraykanku iska leeyahay, kaba soo qaad siliga Amerikaanka ee Muqdisho.
Warbaahinta oo dhan baa qoraysa. Haye.
Marka laga hadlaya, kaba soo qaad.